Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Onbit Technology ee ka baxa casharada ICT-ga. Maanta waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano ethical hacking, kaasoo aan ku sameyn doono operating systemka loo yaqaano Windows 8 oo waa operating systemkan ayaa waxaan ku sameyn doonaa hacking ayaan ku sameyn doonaa. Thenna waxaan sameyn doonaa sida aan computerka kan aan ugu maamuli lahayn computerka kan. Marka sida ay black hat hackersku ay dadka u afduubtaan ee u maamushaan computerkooda ayagoo aan haysan, aan wax gacana computerkooda ku taaban, ay ku maamulaan ayagoo hajooga systemkooda. Marka waxaan bilaabi doonaa in aynu soo furno terminalka. Terminalka markaad soo furatid, waa inaan iska dhignaa waxa la yiraahdo root. Waa inaan iska dhignaa saan awood u yeelano waxyaabaha qaar badan aan u sameyn karno. Marka waxaan u baahannahay horta in aynu create gareyno waxa loo yaqaan MSF Venom. Waxa la dhaho baa jira, waa meesha lagu create gareeyo payloadka. Marka payload ayaan create gareyn doonaa Windows ah, Windows Meterpreter reverse TCP lport. Lportiga kan wuxuu noo noqon karaa waxaa loo dhaho 8888. Okay, lhost. Lhost wuxuu noo noqonayaa computerka kan aan hadda joogno. Markaad tirahdo ifconfig IP-ga kan ayaan u baahannahay. Halkan imo, marka paste dheh. Then waxaa leedahay waxaa la dhaho waa jira f oo x e ah. Then waxaa leedahay, waxaan leenahay payload saan u garano .exe. Generate ayaan ku sameyn doontaa. Markuu noo generate gareeyo, noo dhamaystiro, ayaan waxaan u baahannahay inaanu Apache daarno, MSF console. Hadda waxaan daaraynaa Metasploitka framework ayaan daaranaynaa. Then sida aan u hack gareyno computerka meesha aan ka maamuli lahayn, systemka aan ka maamuli lahayn, halka kan ayay noqonaysaa. Marka hadda wuu noo create gareeyey payloadka. Haddii aad ls tiraahdid, payloadka waa kaas. Marka waa in aad qaataa, waa in aad tirahdaa move payload. Xaggee u gelinaysaa? Waxaan gelinaynaa var www html. Then waa in aad tirahdid var www html ls. Marka payloadka xaggan ayaan soo gelinay, you see. So inaad clear tirahdaa. Marka serviceka la yiraahdo Apache, serviceka la yiraahdo Apache 2, waa inaad statuskiisa fiirisaa. Midaarna waa inactive. Marka waa inaad ka dhigtaa active, waa inaad ka dhigtaa start. Okay, status waa active weeye, awalna inactive ayuu noo ahaa. Marka hadda way noo dhan tahay dhinaca kan, systemkeenu waa noo shaqeynayaa. Marka inaynu sameysanaa marka meeshii aan ka hagalkano. Marka waxaad sameynaysaa waxa la yidhahdo use exploit multi-handler ayaa leedahay, show option ayaa leedahay. Optionkanu siinayo waa lhost. Marka set lhost wuxuu noo noqonayaa 192.168.13.150 ayuu noo noqonayaa. Set lportigana hore waan kasoo dhignay 4480. So show option markaad tirahdid, marka payload buu nooga baahan yahay inaan samaysano. Set payload baa leedahay, Windows okay Meterpreter reverse TCP ayaa leedahay, show Option. Marka payloadkan uu noo saxan yahay, all way noo dhan tahay. Marka exploit baa leedahay, wuxuu sameynaya marka listen ayuu sameynaya. Marka waa inaynu victimka aadnaa. Victimka markaad tagtid, qofka ama waxaad ugu diri kadhaa by email, as social engineer ahaan ayaa u isticmaali kartaa, oo email ahaan ayaa ugu diraysaa. Dan qofka sidaas ayaad gacanta ugu dhigaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, hadeer anigu local machine ayaan wala isticmaalayaa. Marka waa anaan gacanteeda ku qoraya. Marka waxay noqonaysaa 192.168.13.150/payload. Okay, halkan ayaa leedahay run ayaa leedahay, okay waa leedahay. Waxaa leedahay 192. Apache waa noo daaran yahay. Marka waxaa leedahay halkan imo payload.exe, enter. Okay, save. Run. Okay. Marka payloadka waa kan, halka kan ayaa taagan tahay, weli ma uusan soo qabsan. Waa in aad payloadka kan aad riixdaa marka uu qofku raaco. Run anyway, then game over, game over. Marka waa hakaraysay qofka. Marka sys info markaad tiraahdid, halkaas waxaa ku qoran computerka waa Windows 8. Marka halka kan tagtid, property aad tagtid, halkan waxaa ku qoran Windows 8 computer nameka, everything kan ayaa ka sameyn kartaa. Marka halka kan ayaa wax walba ka sameyn kartaa. Haddaad tirahdid help, you will get whatever aad u baahan tahay. Halka kan haddaad u baahan tahay Windows screenshot, haddaad tirahdid screenshot, halka kan ayaad ka haysataa, you see. So marka waxaa leedahay browserka you see, screenshot ayaa ka qaaday. Screenshotka markaa ka qaatay computerka waa saatan. Marka isdhan halka kana waa halka aad joogtay screenshotka ka qaatid. Haddaa aad halkan ka qaatid, halkan iyadoo saasa, haddii aad tagtid halka kan oo aad tiraahdid haddana screenshot aad tiraahdid, screenshotka aad ka qaadatid, copy aad tiraahdid oo aad tagtid browserka, saan ayay noqonaysaa haddana. Okay, halka kana screenshot ka qaadaya. Marka sidaas ayaa computerkaaga lagu hack garay karaa. Marka waxaan casharka kale ka dhigi doonaa in aan command-yada tan oo dhan isticmaalno, aan iska dhigno privilege escalation. Haddii haddaa aragtid, haddaad tiraahdid who am I, unknown. Okay, no. Haddaa aad tiraahdid get UID, only user ayaa ku tahay, laakiin weli administrative ma tihid. Marka san ayaa ku garan kartaa. Halkan ayaa joogtaa, waa meesha command prompting weeye. Haddaad tirahdid ip config, qofka computerkiisa ayaa maamulinaysa, you see. IP ga haddaa halkan tagtid, Fiirisid IP kan waaye 137. Halka markaad timaado 137. Marka sidee aan privilege escalation iskaga dhigi doono ayaan casharka dambe insha Allah idinku tusi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.